La hakiyo, in la joojiyo, in guddiga shaqadiisa la laalo inta laga xalinhayo dhibaatooyinka taagan, inta laga xalinhayo shacabka Soomaaliyeed degan gobolka Banaadir cabashooyinkooda. Waxaan la dareenahay dadka diidan baa la dareenahay, waa laga mudaharaaday, waa laga hor yimid. Sidaas daraaddeed waxaa bannaanka la iskaga tuuray oon lala tashanin dadweynihii deganaa gobolka Banaadir qaybihiisa kala gadisan. Lalama tashanin, lama tixgelinin, cabashooda lagama jawaabin. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa horta guddiga in la hakiyo, kow, number one. Number two, dadka gobolka Banaadir in loo celiyo xuquuqdooda siyaasadeed oo iyagu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo go'aankii golaha wasiirada Khamiistii ugu dambeysay ee golaha wasiirada ay ku ansixiyeen qaabka doorashada ama degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo runtii khilaafsan sharciga dowladda, khilaafsan nidaamka dimuqraadiyadda, khilaafsan. Arrintaa ayada ayaan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Si aad ogsoon tihiin, gobolka Banaadir ama caasimadda qaranka ee magaalada Muqdisho waxay leedahay habraac gaara, waxay leedahay in sharci gooni ah loo sameeyo. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu inay ka fadhiistaan gobolka Banaadir oo ay ansixiyaan 16 degmo oo ay ka tagaan afar degmo oo ay ku jirta Kaxda, Garsbaaley, Daarusalaam iyo Gubadley, waxay khilaafsan tahay habka doorasho wanaagga, dowladnimada iyo sinaantay khilaafsan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in doorashadaas la hakiyo, in la joojiyo, in guddiga shaqadiisa la laalo inta laga xalinhayo dhibaatooyinka taagan, inta laga xalinhayo shacabka Soomaaliyeed degan gobolka Banaadir cabashooyinkooda. Waxaan la dareenahay dadka diidan baa la dareenahay, waa laga mudaharaaday, waa laga hor yimid. Sidaas daraaddeed waxaa bannaanka la iskaga tuuray oon lala tashanin dadweynihii deganaa gobolka Banaadir qaybihiisa kala gadisan. Lalama tashanin, lama tixgelinin, cabashooda lagama jawaabin. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa horta guddiga in la hakiyo, kow, number one. Number two, dadka gobolka Banaadir in loo celiyo xuquuqdooda siyaasadeed oo iyagu ay arrintooda soo xalistaan, isla markaasna dowladdu ay la tootoosiso. Golaha wasiiradu inuu gobolka Banaadir ka fadhiiso mas-uulka maaha, wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan qaranka oo dhan qaybaha kala gadisan iyo maalo. Saas daraaddeed in arrintaas la hakiyo, guddiga doorashooyinkiisa dibna loogu laabto, dadkiina lagu celiyo ayaanu ku baaqayaa.
Waaya xildhibaane, mar horey soo bilaabatay in xilligii doorashooyinka in Kaxda laga tegey, markaas oo dadka way ka hadleen. Adinka hadda maxaa keenaya inaad hadashaan?
Markaasna waan ka hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa, markastana waan ka hadalnaa. Arrin loo joogo oo la arko oo dhaawac siyaasadeeda oo sharaf dhac ku ah dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo doorasho wanaagsan oo la rabo in waddanka lagu soxo, taas markastaan ka hadlaynaa, waana ka hadlaynaa, waana arrin khaldan wey.
Xildhibaane, soo ma la dhihi karo Kaxda waxaa meeshaas qabay, islamarkaana in la dhaho degmo ma aha, waxa waaye mas-uuliyiintii matalayaan gabay?
Ma aha arrintaas iyadaa. Annagu intii aan qabanay waan ka shaqeynay. Awal in degmo laga dhigana annagaa ka shaqeynay oo dowladdii xilligaa jirtay ka soo qaadnay dukumentigeedii iyo ansixinteedii. Maamulka hadda jira ayaa arrintaas iyada ah si fashil oo foolxumo ah degmada Kaxda iyo degmooyinka kale lamidkaaba u takooray, isla markaasna dadkaas dadweynaha tiro badan oo amniga ka shaqeeya oo cashuuraha bixiya oo saameyn weyn ku leh iyagaa takooray, annaga ma aha. Annaga tallaabada tallaabo sharci waay, tallaabo sharci weeyaan oo aanu ka cabashada aan gudbin annagoo golaha baarlamaanka joogna ayaanu markasta waan diidanahay, waana cadaalad darro, waana dulmi waay.
Allah ku sharf, Allah ku sharf.